Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 23-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxkamad hoos tagta maamulka Xuutiyiinta Yeman oo xukun dilah ku riday 17 qof oo lagu eedeynayo in ay u basaasayeen sirdoonka Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudiga. Maraykanka oo lagu wado in uu bilaabo howlgallo militari oo toos ah oo ka dhan ah Venezuela. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Venezuela u amray heegan buuxa in ay galaan ciidamada waddankiisa. Netanyahu oo si adag uga hor yimid in Maraykanka uu ka iibiyo Turkiga dayuuradaha dagaalka ee F-35. Madaxweynaha Faransiiska oo si adag uga hadlay dhowrista heshiiska rasaas joojinta ee Marayka Gaza, inkastoo Israa'iil ay sii wado weerarada iyo duqeymaha ka dhanka ah Marayka Gaza. Gudaha Israa'iilna kumanayaal kun oo mudaharaadyaal ah ayaa xalay dhigay mid ka mida bannaanbaxyadii ugu ballaarnaa. Haddaba maxay tahay waxa ay dalbanayaan bannaanbaxayaashaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku horumaraynaa waddanka Yeman, halkaasi oo maxkamad ku taal ay xukun ku riday 17 qof oo lagu eedeynayo in ay la shaqaynayaan sirdoonka Israa'iil, Sacuudiga iyo weliba kan Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan haddii aynu qooraansanno, maxkamadan oo hoos tagta maamulka Ansaarullah ama Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa 17-kan qof sheegtay in lagu helay dembiye la xiriira inay u basaasayeen sirdoonnada Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudiga. Warkan waxaa baahisay wakaaladda wararka waddanka Yeman ee Saba oo xiriir la leh dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in 17-ka eedaysane ay ku heshay dembiga ah inay u basaasayeen dalal shisheeye, iyadoo Yeman ay ku jirto xaalad colaadeed muddadii u dhaxaysay 2024 ilaa 2025, ayna toos ugu xirnaayeen dalalka Sacuudiga, Britain iyo Maraykanka, isla markaasna xogta ay siinayeen saraakiil ka tirsan sirdoonka dalalkaasi iyo weliba kan Mossad ee Israa'iil. War ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu yidhi: eedaysanayaashu waxay cadowga siiyeen xog ku saabsan tobanaan goobood oo ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha dowladda iyo dhaqdhaqaaqyadooda, siraha la xiriira xaaladaha siyaasadeed, militariga iyo amniga, xog ku saabsan gantaallada riditaankooda iyo kaydkooda, waxayna ka shaqaynayeen oo ka caawinayeen in sirdoonnadaasi ay qortaan muwaadiniin, taasi oo keentay dhimashada tobanaan qof iyo burbur baaxad leh oo ka dhacay kaabayaasha dhaqaalaha. Wakaaladda wararka Yeman ee Saba waxay intaasi ku dartay in maxkamaddu sidoo kale 10 sano oo xabsi ah ay ku xukuntay nin iyo haweeney, halka qof kale la sii daayey. Xuutiyiinta ayaa tan iyo 2014-kii waxay gacanta ku hayeen magaalada Sanca. Wax faahfaahina kama aysan bixin aqoonsiga eedaysanayaasha. Qareen Cabdulbaasid Khaazi oo qaar ka mid ah eedaysanayaasha u doodayey ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebooka waxa uu ku sheegay in xukunada racfaan laga qaadan karo. Xuutiyiintu waxay wadeen ololo ballaaran oo ay ku qabqabanayeen dad badan, kuwaasi oo sii xoogaystay kadib markii la dilay ra'iisul wasaarihii maamulkooda Axmed Khaalib al Raxaawi iyo wasiirro kale weerar Israa'iil ay ka fulisay magaalada Sanca dabayaaqadii bishii Agoosto ee sanadkan. Al Raxaawi wuxuu ahaa mas-uulkii siyaasadeed ee ugu sarreeyey ee ku dhinta iska horimaadyada Yaman iyo Israa'iil ee ay sababeen dagaalada Marayka Qase ka aloosan. Intii muddadaasi lagu jiray, Xuutiyiintu waxay sidoo kale xireen tiro badan oo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha la shaqeeya. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti ayaa ku eedeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay ka mid yihiin Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP iyo hay-adda UNICEF in ay door firfircoon ka qaadanayaan howlaha basaasinimo ee gardarrada ah. Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday dhammaadkii Oktoobar in tirada shaqaalaheeda Xuutiyiintu ay xireen ay gaarayso 55 tan iyo sanadkii 2021. Sacuudiga ayaa 2015-kii wuxuu hogaaminayey isbahaysi military oo doonayay in Xuutiyiinta xukunka laga qaado, laakiin Xuutiga ayaa dagaal la galay xulafadii Sacuudiga, iyagoo dagaalkaasina waday ilaa iyo xilligaasi, inkastoo dagaalku uu ku istaagay iyadoo aan la gaarin wax heshiisa. Yeman waxaa ka jirtay xabad joojin soo bilaabatay Oktoobar 2022, taasi oo in badan la sheegayo inay ka dhaqan gashay qaybo badan oo ka mid ah waddanka, laakiin waxay burburtay bishii Oktoobar ee sanadkaasi 2022. Waa hagaag, wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu qoraansanno xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela. Warbixin ay xalay baahisay wakaaladda wararka Reuters ayay ku sheegtay in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso bilaabidda weji cusub oo howlgallo oo la xiriira Venezuela maalmaha soo socda. Warbixinta oo ay xaqiijiyeen afar mas-uul oo Amerikaan ah ayaa tilmaamaysa in qorshahan cusub oo weli ku jiro marxalad xasaasi ah, inkastoo hay-adaha amnigu ay diyaariyeen dhowr ikhtiyaar oo suurtagala. Ilawareedyadu waxay sheegeen in wejiga koowaad uu noqon karo howlgallo sirdoon oo qarsoodi ah ka hor inta aan loo gudbin tillaabooyin ciidan oo ballaaran. Saraakiisha qaarkood waxay xuseen in ujeeddada howlgalladan cusub ay tahay in la kordhiyo cadaadiska lagu hayo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, iyadoo weliba laga fiirsanayo fursadda lagu wiiqi karo awooddiisa siyaasadeed iyo tan military. Maraykanka ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay si weyn u kordhiyey joogitaankiisa military ee xeebaha Karebiyaanka, iyadoo la geeyey halkaasi maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalka. Geesta kale, dowladda Venezuela ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in ay iska difaacdo weerar kasta oo ku yimaada, islamarkaasna ay diyaarisay qorshayaal dagaal oo gudaha ah haddii weerarkaasi uu dhaco. Reuters ayaa ku warramaysa in xaaladdu weli ay tahay mid kacsan, islamarkaasna lagu wado in go'aamada kama dambaysta ah ay soo baxaan dhowaan, iyadoo la filayana in go'aamadan ay dhici karaan si degdeg ah in loo fuliyo. Waa hagaag, wixii kusoo kordha arrimahaas iyo xiisadda Venezuela intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay wax soo kordhaan waan idiin soo gudbinaynaa. Haddii kale, barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doono ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa wixii ka soo kordha xiisaddan. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Netanyahu oo si cad uga hor yimid in Maraykanka uu ka iibiyo diyaaradaha F-35 ee Turkiga, wuxuuna leeyahay awooddeenna ayaa simaysa xagga cirka, si hadalka u dhigay. Sheekadaas iyo sheekooyin kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan Isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay. Iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka Gaza iyo weliba banaanbaxyo ballaaran oo xalay ruxay Israa'iil, waxaynu ka hormaraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si adag ugu hor yimid in laga iibiyo Turkiga dayuuradaha casriga ah ee F-35, arrintaasi oo madaxweyne Erdogan uu aad u danaynayo. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xukuumaddiisu aysan marnaba ogolaan doonin in Turkiga helo diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-35, isagoo ku tilmaamay arrintaas, waa sida hadalka u dhigaya, mid aad uga fog suuragalnimada, islamarkaana ay aad u adag tahay in Ankara ay hesho diyaaradahaas. Netanyahu oo ka hadlayay arrimaha amniga ayaa sheegay in helitaanka Turkiga ee diyaaradaha F-35 ay meesha ka saari doonto isku miisaanka awoodaha Bariga Dhexe, isla markaana ay khatar amni ku noqon doonto Israa'iil. Netanyahu ayaa xusay in Israa'iil doonayso inay si xadidan ula noolaato Turkiga si looga fogaado kordhinta colaadaha jira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku andacooday in Turkigu adeegsado hadallo kulul oo xagjir ah, balse Israa'iil ay ka fogaato ka jawaabista hadalladaas si aan xaaladda looga sii darin. Waxaana intaas uu ku daray in Israa'iil aysan u ogolaan Turkiga inuu u soo dhowaado xadka koonfureed ee Suuriya, wuxuuna si cad u yidhi: "Taas marnaba ma dhici doonto." Sidoo kale wuxuu caddeeyey in Israa'iil ay ka hor istaagtay Turkiga inay galaan saldhigga T4 ee bartamaha Suuriya, islamarkaana ay duqeymo ka geysteen halkaas, tilaabadaas oo uu sheegay inuu isagu si toos ah ugu amray ciidamada cirka. Netanyahu ayaa sheegay in xiriirka Israa'iil iyo Turkiga uu hadda ku jiro masaafo laisla ogyahay, iyadoo weli la furayo waddooyin wadahadal. Wuxuu sheegay in Ankara loo gudbiyey fariin cad oo ah: danta guud waa inaan ka fogaano isku dhacyo. Isagoo ka hadlayey awood dhisidda mustaqbalka, Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan si dhow ula soconnaa sida Turkigu u dhisanayo awooddiisa." Netanyahu ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay difaaca Israa'iil, iyagoo isku dayi doona ilaalinta waddada diblomaasiyadda, balse ay weligood muujin doonaan ad adeeg, sida hadalka uu dhigay. Cabdifataax Muriid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Bal markan aynu eegno xagga wararka Gaza. Sidaad kula socoteen wararka iyagii xalay, ilaa iyo 24 qof oo Falastiinina ayaa shan ayaa la dilay tan iyo shalay Sabtidii. Sidoo kale saaka waa bereegay ilaa iyo xalay saqdii dhexe meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa duqayn Israa'iil ay ka waday. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah oo isla arrimaha naga soo gaaraya in ilaa iyo 10 duqayn xalay Israa'iil ka geysatay, waa saqdii dhexe, aagga Khan Yunis. Waxaana sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in tani ay qayb ka tahay ficilada Israa'iil ay ku majaxaabinayso dadaalada rasaas joojinta. Gudaha Israa'iilna Kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa mudaharaad ka dhigay magaalada Tel Aviv. Waxay dalbanayaan baaritaan ku saabsan fashilkii dhacay 7dii Oktoobar, waa weerarkii duufaanta Al Aqsa. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa baahisay in kumanayaal kun oo qof ay isugu soo baxeen bartamaha Tel Aviv, iyagoo dalbanaya guddi baaritaan oo degdeg ah oo baaritaan ku sameeya dhacdooyinkii 7dii Oktoobar. Magaalada Tel Aviv, gaar ahaan fagaaraha loogu yeero maxaabiista, ayaa noqday goob inta badan mudaharaadyadu ay ka dhacaan. Wargeyska Haaretz ayaa ku warramaya in abaabulayaashu banaanbaxa ay ku baaqayeen in la soo celiyo meydadka saddex Israa'iiliyiin ah oo weli ku maqan Marinka Gaza. Raz Ben Ami oo ka mid ahayd dadkii laga soo daayey Xamaas ee maxaabiista ahaa ayaa khudbad ay jeedisay waxay ku tiri: "Dhammaantood waa in la soo celiyaa si aynu nolosheenna dib ugu laabanno." Ninkeeda Ohad oo isna ka mid ahaa kuwii la soo daayey ayaa shicibka ugu baaqay in aan la dayicin qoysaska dhibanayaasha, isagoo yidhi: "Yaan la ilaaweyn qoysaska, waa in la soo celiyaa," buu yidhi, "dadka maqan meydadkooda, isla markaasna laga hortagaa inuu dib u soo laabto qaladaadkii hore." Mudaharaadkan ayaa waxa u imaanaya iyadoo cadaadis xooggan dhanka Israa'iil siyaasiyiinta la saarayo, kaasi oo ku aadan in la sameeyo isla xisaabtan ku aadan wixii dhacay maalintii 7dii Oktoobar 2023, markaasi oo Xamaas iyo iska caabinta Falastiiniintu ay soo qaadeen weerar culus. Arrimaha Qase aynu dib ugu laabanne, iyadoo welwel weyn uu jiro lagana cabsi qabo xabad joojintu inay burburto sababo la xiriira xadgudubyada joogtada ah ee Israa'iil ay ku samaynayso xabad joojinta ulaha booca ku tukubaysa, ayaa madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in uu ku baaqayo in la ilaaliyo adkaynta iyo sii wadidda heshiiska xabad joojinta Marinka Gaza, isagoo ugu baaqay dhinacyada inay ka soo baxaan ballanqaadyadooda. Hadalladan ayuu ka sheegay Macron intii lagu jiray kulanka G20 lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Macron ayaa sheegay in xaaladda Gaza weli ay tahay mid aad u adag. Wuxuu ku celiyey baaqiisa ku aadan in la joogteeyo oo lasii wado rasaas joojinta Gaza, isagoo mar kale ku baaqay in loo hoggaansamo heshiiska. Macron ayaa sidoo kale tilmaamay in Faransiiska iyo Sacuudigu ay yihiin damaanad qaadayaasha ajandaha bayaanka New York ee ku saabsan xalka laba dowladood iyo in loo helo xal arrinta Falastiin. Laakiin hadalka markuu jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, dad badan baa ka falcelinaya, ha noqdeen dadka caadiga iyo khubarada. Waxaa leeyahay Xamaas heshiiska way fulisay, maxaabiistii way soo gudbisay, weliba Marayka Qasa iyadoo Israa'iil 50% haysata ayay heshiis qaadatay, laakiin cidda wadda xabajoojinta inay jebiso waa Israa'iil. Maana la hadlo marka la leeyahay waxaan ugu baaqayna dhammaan dhinacyada, dhinacee wada dagaalka, dhinacee xadgudubka wada ayaa dadku isweydiinaya. Marka waxay u muuqataa baa laleeyahay la jiifiyaa bannaan, la joojiyana bannaan, oo macnaheedu uu yahay in markaa Netanyahu wuxuu doono uu samayn karo. Waaya, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto Online kuugu saxayso saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow. Macrifa Academy, akaademiyadda Macrifa, waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.